Dagaaladii u dhexeeyey ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Oromiya oo qaatay in ka badan toddobaad ayaa istaagay labadii maalmood ee u dambeysay. Xogaha aan helina ayaa sheegaya in wadahadallo labada deegaan ay ku yeesheen magaalada Harar ay ku gaadheen heshiis nabadeed, waxaana la kala qaaday ciidamadii dagaalamayey. Dagaalkan oo geystay khasaare xooggan oo labada dhinaca oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaan la ogeyn cidda mas-uuliyaddiisa qaadanaysa. Intay dagaalada labada dhinac u dhexeeya ay socdeen, waxaa khasaare nafeed uu ka soo gaadhay shacabka barakacyaasha Qoloji, waxaana ku dhaawacmay dad ay tiradoodu kor u dhaafaysa ilaa iyo 30 qof, halkay ku dhinteen dad kaloo ay carruur yaryari ku jiraan. Dhanka kale, waxaa dib u furmay jidka isku xidha Jigjiga iyo magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer, kaasi oo xidhmay ka gadaal markii ay dagaaladu saameeyeen isu socodka bulshada. Ilwareedyaan helayna ayaa sheegaya in 2 kilomitir dib loo soo qaaday miisaankii jaadka oo ay dhowaan xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka hirgelisay aagga barakacayaasha ee Qoloji, kaasi oo sal u ahaa dagaalada ay maalmihii u dambeysay socday. Walow aynay dowladdu ka hadal sababta dib loogu soo qaaday, haddana tani ayaa u muuqata in xukuumadda deegaanka lagu cadaadiyey inay dib u qaaddo miisaanka jaadka.